Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxa ay cod aqlabiyad ah ku aqbaleen codsigii madaxweynaha oo ahaa in maalmaha fasaxa ee baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigo si ay baarlamaanku fursad ugu helaan ama dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad ugu hesho in ay baarlamaanka soo hordhigaan sharciga doorashooyinka dalka ee qof iyo cod loogu talagalay in lagu maamulo. Haddaba codsigaas madaxweynuhu uu maanta hordhigay baarlamaanka ayaa waxay ku oggolaadeen cod aqlabiyad ah, sida ay sheegeen shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kulankii maanta ay soo xaadireen 193 xildhibaan oo ka kooban baarlamaanka labadiisa aqal. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codka gacantaagga ah ee loo qaaday codsigii madaxweynuhu uu soo hordhigay baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey in 181 cod ay aqbaleen codsigii madaxweynaha, islamarkaasna 12 xildhibaan oo keliya ay diideen codsigii madaxweynaha uu soo hordhigay baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyuhu wuxuu intaas ku daray in aanay jirin cid ka aamustay codsiga madaxweynaha. Waxaana xusid mudan inta aan codka la gelinin codsiga madaxweynaha ka hor, kadib markii uu madaxweynuhu dhammeeyey khudbaddiisa oo uu soo jeediyey codsiga uu hordhigay baarlamaanka, in isla baarlamaanka dhexdiisa ay ka bilaabatay buuq iyo fawdo ay xildhibaanada qaarkood diidanaayeen codsigan madaxweynaha. Balse shirguddoonka ayaa aakhirkii waxa ay ku guulaysteen in ay codkan qaadaan oo natiijada ay ku dhawaaqaan. Haddaba tallaabadani waxa ay bilow u tahay qorshaha ay dowladda federaalku wadato oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah muddo hal sano gudaheed ah, oo ah halka sano ee muddo kordhinta loo siiyey maamul goboleedyada dalka si ay dalka uga dhacdo doorasho midaysan oo qof iyo cod ah. Waxaa la filayaa in codsigan madaxweynaha ee ay aqbaleen xildhibaanadu muddada halka bil ah ee ay shaqadooda sii wadan doonaan in la horkeeni doono, sida madaxweynuhu uu sheegay, sharcigii doorashooyinka dalka ee doorashada qof iyo cod. Islamarkaasna waxaa la rajaynayaa sidan oo kale inay baarlamaanku ku ansixin doonaan sharciga doorashooyinka dalka iyo guddiga doorashooyinka midaysan ee dalka cod aqlabiyad ah. Intaas kadib dalku sharci ahaan wuxuu ka soo gudbi doonaa marxaladdii hore ee uu ku jiray oo ahayd doorasho dadban, waxaana loo soo gudbi doonaa kadib marka ay xildhibaanada baarlamaanku cod aqlabiyad ah ku ansixiyaan sharciga doorashooyinka qof iyo cod. Waxa uu dalku u jahaysan doonaa dhinacaas iyo doorasho qof iyo cod ah. Balse waxa ay su'aashu ka taagan tahay waa hirgelinta dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, mas'uuliyaddaas oo dusha ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan dowladaha federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda hadda xilka haysa waxa ay ku fashilmeen ballanqaadkoodii hore ee ahaa in ay dalka ka hirgelin doonaan doorasho qof iyo cod ah haddii ay ku guulaystaan in ay hoggaanka dalka qabtaan. Hogaamiyeyaasha dhammaantood waxa ay marka hore shacabka u ballanqaadaan in yoolkooda ugu weyni uu yahay in dalka ay ka gudbiyaan marxaladda foosha xun ee uu ku jiro ee dib u dhaca ku keentay ee doorasho dadban, islamarkaana haddii uu xilka qabto uu ku guulaysan doono Ama dalka ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah. Balse taas waxaa ku lamaan in dhammaan hogaamiyeyaashani marka ay xilka qabtaan ay dhabarka u jeediyaan ballanqaadkii ay shacabka hortiisa ka ballanqaadeen oo ah in ay dalka ka hirgelin doonaan doorasho qof iyo cod. Hogaamiyeyaashan dhammaantood 3da sano ee u horreysa ama 2da sano ee u horreysa waxay ku mashquulaan arrimo aan dalkan muhiim u ahayn, jaha wareerin, guule aan waxba ka jirin, iyo inay shacabka ku mashquuliyaan ama isaga mashquuliyaan arrimo aan dalka mudnaantiisa ahayn. Madaxdii dalka oo ka gaabisay ballanqaadkoodii ahaa inay dalka ka hirgelin doonaan doorasho qof iyo cod ah waxa ay sababtay in caqabado badan oo isbiirsaday ay hadda hor taagan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Caqabadaha hadda hor taagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa ka mid ah dowladdan hadda xilka haysa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gaabisay ballanqaadkeedii ahaa inay dalka ka hirgelin doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaynu la soconnaa dowladdu muddo 2 sano iyo badh ah inay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ku mashquulin jireen, ku marin habaabin jireen arrimo aan dalkan mudnaan u lahayn, oo ay ka mid yihiin inay ku guulaysteen in cunaqabataynta hubka laga qaaday, in deynka laga cafiyey, inay ururka Bariga Afrika ku biireen, inay xubin ka noqdeen golaha ammaanka xubinnimadiisa aan joogtada ahayn, inay heshiisyo difaac la soo saxiixdeen iyo iskaashi iyo waxwada qabsi iyo shidaal dowlado kale, inay guulo waaweyn dowladdu gaadhay, inay dhammaanba cirib tireen argagixisadii. Dhammaan arrimahaas oo qaarkoodna aanay waxba ka jirin, sida la dagaalanka argagixisada oo la buunbuuniyo, ama dhinaca kale aanay qorshayaasha iyo guulaha ay hadda dowladdu sheeganayso aanay dalkan waqti xaadirkan mudnaan u lahayn, ayaa waxay sababtay in waqtigii dalkan laga hirgelin lahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah lagu bixiyey cimri dharar, waqti lumis, jahawareerinta shacabka Soomaaliyeed, dalka inay dowladdani geliso qalalaase dastuuri ah, dowladdu inay iyadu gacmaheeda amase fikirkeeda xun awgeed ay isku furto jihooyin dagaal oo waqtigan aan loo baahnayn. Arrimahaas oo dhan waxaa hadda ay sababeen caqabado waaweyn oo dowladda lafteedu ay abuurtay inay hortaagan yihiin sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, amase dowladda lafteedu hadda ballanqaadkan ay waqti dambe oo ah saambuuse laga eedaamay ay shacabka la hor timid ay uga hirgelin karto guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, caqabadaha waaweyn ee hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah ayaa waxaa ka mid ah caqabad soo jireen ah oo horeba xal loogu waayey, taas oo ah qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiin iyo madax dalkan hore u soo xukumay oo iyaguna xukun doon ah, in markaan ay iyaguna maslaxadooda ka dhex arkeen in dalku uu ku sii jiro xaaladda hadda uu ku sugan yahay oo ah doorasho dadban iyo in mar kale teendhadii dib loogu laabto. Dhinacyadan aan kor ku soo xusnay waxa ay u ololeynayaan in dalku aanu ka gudbin marxaladda hadda uu ku jiro. Waxa ay ku sababaynayaan in dalku aanu u diyaarsanayn inuu doorasho qof iyo cod ah galo, taas oo macnaheedu yahay in aanu dalku hadda halka uu ku jiro uuna ka dhaqaaqin. Mucjisada ayaa ah siyaasiyiintani haddii ay rabaan inay dalka xukumaan, waxa iyaga laftoodu ay ugu ololeyn la'yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dowladda oo ka gaabisay ay ugu riixi la'yihiin. Sida aan la soconno, dowlad marka ay jirto mucaaradkuna waa inuu jiraa, laakiin mucaaradka marka uu jirayo waa in sababta uu jiraa ay tahay waxa ay dowladdu ka gaabisay inay iyagu u ololeeyaan. Haddaba haddaynu kor ku soo xusnay dowladdii federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waa maxay sababta hogaamiyaasha mucaaradka ee raba iyaga laftoodu inay xukunka dalka qabtaan ama horeyba u soo qabtay ay iyaguna ugu ololeynayaan Isla wixii dowladdu ay ka gaabisay inay taageeraan. Dowladdii waxay ka gaabisay dalka inay doorasho qof iyo codihii ka dhacdo, ayadaa hortaagan, iyadaa caqabad ku ah. Haddii ay mucaarad yihiin dhab ah oo dareenka shacabka markaasi ku hubaysan ama aaminsan, maxay iyagu ugu ololeyn laayihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, oo iyaga laftoodu ay markaanu la soo safteen aragtidii dowladda ee ahayd inay ka gaabisay in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, amase iyaguba ay uga sii xag jirsan yihiin inayba taageeraan in dalku doorasho qof iyo cod ah uu ku jiro? Markaan ay intaasi kuu muuqato, waxaa kuu soo baxaysa in labada dhinacayna mucaarad iyo muxaafid isku wada ahayn, balse dhammaantood ay muxaafid ka wada yihiin, sida aynu dhowr jeer hore u sheegnay in masiirka shacabku uu labadooda u afduubnaado, oo marka ajantahoodaasi inay masiirka shacabka afduubtaan ay ku guulaystaan kadib ay labadooda uun ku loolamaan masiirka shacabka, iyaga oo labadooduba ay rabaan in shacabkan ayna qorraxda dimuqraadiyaddu u soo bixin, waaga dimuqraadiyadda iyana iyagu wax dooran karaan, la dooran karo inaanu u beryin. Dowladdii caqabad bay ku tahay dadkan inay doorasho qof iyo cod ah u dareeraan. Hogaamiyaashii mucaarad isku sheegga ahaana caqabad bayba ku sii yihiin dadkaani inay doorasho qof iyo cod ah ay helaan oo dalka laga hirgeliyo, oo iyaguna waxa ay rabaan sida haddaba dhammaantooda isku raaceen, iyaga oo dhinaca kale isu muujinaya inay dowladda ka soo horjeedaan, inay danta shacabka raadinayaan, ay haddana iyagu afkooda ka qiranayaan in aanu dalku doorasho qof iyo codi gelin, inuu doorashadiisa dadban iska galo, in dowladdu maamulada u fasaxdo in doorashadooda dadban ay qabsadaan. Markan waxaynu ognahay isla qorshahan gaabiska ah ee dowladdu ay wadato dhinaca ka soo horjeeda ee caqabadda ku ah inuu yahay dhinacii qorshahan gaabiska ah ee dowladdu ay wadato ee doorasho qof iyo cod ah dabada ka riixi lahaa, ku qasbi lahaa in wakhtiga ay qabatay ay doorashada ku hirgeliso, ay dabada ka riixaan. Maya, taa beddelkeeda hadda waxay leeyihiin halkiina sano waa muddo kordhin, ee doorasho dalka kama dhacayso, tii dadbaneed waa inay ka dhacdaa, hogaamiye kasta waa inuu doorashadiisa qabsadaa, waa inay ballanteenu teendhada noqotaa, waa in hogaamiye la mid ah kii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda xilka hayoo kale uu soo baxaa, isagana sidan oo kale labada sane hore uu dadka u jahawareeriyaa, sanadka saddexaad uu dadka ugu sheegaa inay doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso, kadib marka uu isagu hogaamintaas cusubna ay sheegto inay doorasho qof iyo cod ah dalka ay gelinayaan, ay kooxaha kale ee bannaanka ka jooga ee doorashadii hore aan ku guulaysanin ay lugaha ku dhagaan, kabacdina mar kale teendhadii lagu laabto, doorasho dadban la galo, haddana ay garaantu sidaas ku wareegto. Waa inta hadda ay u codaynayaan ama u ololeynayaan hogaamiyeyaasha isku magacaawiday inay yihiin mucaaradka ka soo horjeeda muddo kororsiga. Dabcan haa, waa sax inay ka soo horjeedaan dowladda federaalku inay caqabad ku noqoto doorasho qof iyo cod ah, balse markaas ayaa waxaa loo baahan yahay inay iyagu u ololeeyaan inay doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, oo weliba ay ku dhacdo muddada ay dowladdu qabsatay wakhti ka horreeya ama wakhti ku siman wakhtiga kama dambaysta ah ee hadda muddo xileedkeeda. Taas marka haddaba aan ka nimaadno oo aynu u soo noqonno qorshahan gaabiska ah ee dowladdu ay wadato, haddii ay ka soo ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka oo sidaa lagu sharciyeeyo, hirgelintu waxay dusha ka saaran tahay dowladdii markii horeba ku fashilantay inay qorshaha doorashooyinka qof iyo cod soo hormariso, hadafkeeda koowaad ka dhigato. Waxa ay markan dowladdii la kulmaysaa xoogag abaabulan isbahaysi ah ka dagaalami doona in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, una dagaalami doona in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Xoogaggaas waxaa hogaamin doona oo jiidda hore ka soo dhex muuqan doona hogaamiyaha mar kasta u ololeeya doorasho dadban, islamarkaana hogaamiya dagaalka iyo loolanka siyaasadeed ee loo galo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho dadban. Waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isagu noqon doona hogaamiyaha ugu horreeya ee afuufa siidhiga dagaalka loogu jiro in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Axmed Maxamed Islaam ayaa sidii horeba looga bartay isbahaysigan mar kale hogaamin doona. Isla goobta u horeysa ee xabadda loolanka ama dagaalka siyaasadeed ama hubaysan Ee labadan isbahaysi ay geli doonaan ay ka dhacdo ayaa iyaduna waxay noqon doontaa sidii horeba u dhacday Jubbaland. Jubbaland ayaa mar kale fooda la isku dari doonaa. Waxaa la soo gaaray maalmihii mar kale Jubbaland ay martigelin lahayd dagaalka iyo loolanka doorashooyinka dalka. Waxaana jiri doona laba isbahaysi. Isbahaysi hadda uu hogaamin doono madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedada ay isku xulufada yihiin, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isagana dhowaan ansixin doona sharciga doorashooyinka. Isbahaysigaasi waxay ololeyn doonaan doorasho qof iyo cod ah oo muddo hal sano gudahooda ku dhici doonta. Balse isbahaysigaas dagaal iyo loolan military iyo mid siyaasadeedba waxaa kaga hortegi doona isbahaysiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo isagu dagaalkaas ka bilaabi doona xarunta looga ololeyn doono doorashada dadban oo ah Jubbaland. Kadib marka baarlamaankan ay hadda dhowaan ansixiyaan sharciga doorashooyinka dalka, waxaa xigi doona in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isbahaysiga u ololeynaya doorashooyinka dadban isaguna uu Kismaayo kaga dhawaaqi doono toddobaadyada iyo maalmaha soo socda guddigii doorashada dadban ee Jubbaland ka hirgelin lahaa doorasho dadban oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku soo baxo lagu caanasho. Dhammaan isbahaysiga u ololeynaya doorasho dadban ayaa iyaguna dhinaca kale si buuxda u taageeri doona ama se haddaba u taageeray Axmed Madoobe inuu doorashadiisa dadban uu qabsado. Isbahaysigaas hadda waa inoo cad yahay. Wuxuu ka bilowdaa Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh uu shalay lugaha ku dhigay oo isagana isku dayi doona, inkasta oo isbahaysigan uu gadaal ka mari doono oo aanu sidii Xasan Sheekh horta soo mari doonin inuu markiisa lugaha ku dhigo Xasan Sheekh Maxamed. Waa isbahaysi xoog badan u soo baahi doonaa amase uu ka dhex jiraa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la kala jiidan doono. Xildhibaanada Jubbaland ayaa gees isu taagay, xildhibaanada Puntland federaalku mitalaa gees isu taagay, xildhibaanada gobolka Banaadir baa gees isu taagay, kuwa Galmudug baa gees isu taagay. Dhinacaasna isbahaysigan way ka ugaarsan doonaan, inkasta oo kuwaasi ayna awood badan ku yeelan doonin xarunta baarlamaanka oo mar walba ay ka soo horreeyaan shirguddoon u carbisan kuwaasi inay iyagu jiidhsiiyaan go'aanada la marinayo baarlamaanka labadiisa aqal. Haddaba kadib marka uu hogaamiyaha isbahaysiga u ololeynaya doorasho dadban Axmed Maxamed Islaam uu ku dhawaaqo guddiga doorashada, dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka qof iyo cod oo baarlamaanku ansixiyeen, markaas dagaalku waa sii xoogaysan doonaa. Axmed Maxamed Islaam iyo maamulka Jubbaland haddaba waxay bilaabeen sidii xoogaga taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan astaamaha dowladda federaalka Soomaaliya looga sifayn lahaa ka hor inta aanay doorashada dadban ka dhicin Jubbaland. Isla dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadana marka ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka dadban, waxaa waajib ku noqon doona inay bilaabaan awoodihii ay u adeegsan lahaayeen, go'aanadii ay kaga hortegi lahaayeen haddii hogaamiye Axmed Maxamed Islaam uu ku dhawaaqo doorashooyin dadban. Dhammaan hay-adaha dowladda, xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyada ay isku xulufada yihiin, waxa ay dhammaantood bilaabi doonaan qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen doorashooyin dadban oo Axmed Madoobe uu ku qabsanayo Kismaayo. Awoodda dowladda iyo saamaynta ciidamada ay ku leedahay Jubbaland ayaa lasii xoojin doonaa. Dowladda iyadoo iyaduna awoodaheeda adeegsanaysa waxa ay dhaqaajin doontaa siyaasiyiinta dadka mucaaradka ah ee horey uga soo jeeday Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joogsatay oo madaxa loo sii furi doono hogaamiyeyaasha, xildhibaanada, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, taliyaha cusub ee hadda la magacaabay Khaalid iyo dhammaan hogaamiyeyaasha kale ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhammaantood iyagana loo diyaarin doonaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ama u fidin lahaayeen ama u hirgelin lahaayeen barnaamijka ay dowladdu wadato ee doorasho qof iyo cod ah. Dagaalku markaan waa adkaaday. Waxa ay noqonaysaa in marka hore inta aan meel kale la gaadhin, sidii horeba u dhacday, lagu kala adkaado Jubbaland gudaheeda. Dib haddaanu noqonno dagaalku markuu halkan soo marayey, aan isxasuusino dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay markaasi xukuumaddeedii ansixisay doorasho qof iyo cod. Baarlamaanka ayaa la horgeeyey, madaxweynaha ayaa sidan oo kale hordhigay In la ansixiyo iyo xukuumadda sharciga doorashooyinka qof iyo cod. Baarlamaankii waa ansixiyeen. Isbahaysigii doorashada dadban oo markaana uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaam ayaa halkaasi ka bilaabay jiidda hore ee dagaalka. Isla Jubbaland ayaa ay ka dhacday xabaddii ugu horreysay iyo siirigii dagaalka oo halkaasi uu hogaamiye Axmed ka afuufay, isagoo sheegay in gobolka Gedo aan marna lagu gorgortami doonin, doorashana dalka ay ka dhici doonin, mid dadban iyo mid toos ah. Dagaalkaas oo aakhirkii kusoo dhammaaday, sida aan la soconno, isjiijiid loolan fara badan inuu ku guulaysto isbahaysigii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina uu mudaxilaadkii ka dhammaado dowladdii federaalka Soomaaliya oo laga faramaroojiyey qorshaheedii doorasho qof iyo cod ah, lagu soo fadhiisiyey doorasho dadban, laga sii faramaroojiyey, lagu sii fadhiisiyey doorasho xulasho ah, ilaa iyo hoggaanka dalka si markaasi shirqool ah loogu wareejiyey ra'iisul wasaarihii isaguna iska dhiibay dhinaca mucaaradka ee Maxamed Xuseen Rooble, oo sidaas ay xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aakhirkii ay ku dhaqan gashay qorshihii ahaa "Maxamedow soo bax", balse nasiib wanaag ay taasi ku hirgashay mid nabadeed. Dhinacyada mucaaradku hadda yoolkaas ayay higsanayaan. Waxay ka bilaabayaan Jubbaland, waxaa loo gudbin doonaa Muqdisho, waxaa loo sii gudbin doonaa xarunta Xalane ee teendhada, waxaa lagu soo laaban doonaa isla Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, aakhirkana teendhada in lagu soo gebagabiyo. Waxay ku rajo qabaan inay ku guulaysan doonaan in dalkan mar kale ay ka dhacdo doorashadii dadbane. Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaarsan yahay, isaga hadda shaashadda ayuu iskeenay, sharcigii doorashooyinka ayaa uu miiska soo saaray, baarlamaanka labadiisa aqal waa ansixin doonaa, waa laga soo diidi doonaa isbahaysigan ka soo horjeeda ee aan la tusi karin doorasho qof iyo coda. Ololahooda ayay geli doonaan oo hogaamiyahooda jiidda hore ku jira ee aan habeen iyo maalin seexan uu hogaaminayo waa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Yoolka ay higsanayaan horey baan isugu sheegnay, waa halkii shalay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo garbaduuban la geeyo teendhadii. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hor yaalla doorashooyin iyo jihooyin fara badan oo qaarkoodna uu ku guulaysan karo, qaarna uu ku guuldarraysan karo. Wakhtiga uu haystaa waa hal sano iyo dhowr bilood. Hadda waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu marayaa safarkiisii oo u taagan inuu ka ansixiyo baarlamaanka shaqadii oo u bilaabmi doonta iyo dagaalkii iyo loolankii iyo halgankii iyo ku jannatagii siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu mar kale dagaal ka galo Jubbaland, uuga sii gudbo maamulada kale, siyaasiyiinta kale, kuwa Muqdisho jooga iyo dhinaca kale maamulka Puntland, qaabkii iyo siyaasaddii markaasi uu ama kula heshiin lahaa ama isla markaasi uu kagaba hortegi lahaa. Balse fursadda Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ayaa waxay tahay inuu markaan yahay hogaamiye furfuran, fursada ka faa'iidaysan kara, ku guulaysan kara, ugu yaraan isbahaysigan wejiyada badan uu kala furfuri karo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado qorshe cusub oo isbahaysigan uu ku furfuri karo oo uu la iman karo qorshayaal uu qaarkoodna ugu tanaasulo, qaar kalena uu jaro adag ku qabto, waxay u noqon kartaa fursad siyaasadeed. Haddii uu dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadihiisii guracna ee qariska xoorka ahaa iska bedelo, jihooyinkii faraha badnaa ee uu dagaalada iskaga furay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba uu iska soo xidho, oo uu markan usoo diyaargaroobo dagaalkan hadda khatarta ku ah jiritaanka dowladdiisa, iyadana wuxuu heli karaa fursad ugu yaraan uu kaga guulaysan karo hogaamiyaha isbahaysigan hogaaminaya. Dabcan fursad qaali ah waa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah halkii dhabarjebintu kaga timid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Kenya ahayd inuu hadda saaxiibtinimo fiican la leeyahay. Haddaba si uu markaan u go'doomiye isbahaysiga doorashada dadban, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu haystaa fursad ah inuu markaan iska soo xidho kanaalkii Itoobiya, taas oo macnaheedu yahay iyadoo qorshe qaran looga hortegi doono faragelinta Itoobiya, balse in markaan isaga oo ka faa'iidaysanaya si uu siyaasadda dowladda iyo qorshayaasheeda markaas u hirgeliyo in ay waajib ku tahay danta koowaad inuu ka bilaabo dhismaha qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dalka 2 sana jahwareerina gashay waxa ay isdiidsiinayaan Itoobiya. Waxaa la xisaabtami kara, ka hortegi kara inuu yahay hogaamiye ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo hogaamiyeyaasha ka fallaagaysan sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba, hogaamiye ku guulaystay awoodda inuu dalkiisa gebi ahaanba gaadhsiiyo, hogaamiye kasbaday dareenka iyo rabitaanka shacabkiisa oo ah in dalkan laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, hogaamiye ku guulaystay dib u heshiisiinta dalkiisa iyo sukeenka iyo jihada ay ku socoto yoolka iyo rabitaanka shacabka. Hogaamiye noocaas ah oo marka hore dalkiisa soo dhisay ayaa ka hortegi karaa faragelin kaga timid dal deris la ah ama dal ka dheer. Balse hogaamiye lix ama toddoba heshiis la soo gala dal shidaalkiisa, khayraadkiisa dalal kale ku wareejiya, dalkiisa u oggolaada inuu noqdo goob ay quwado kale ku hardamaan, kuma guulaysan karo inuu ka hortago faragelin dal kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaha hadda ku habboon si uu siyaasadda gudihiisa isagu u dejiyo oo uu markaasi xakamaynteeda gacanta ugu dhigo, hogaamiyeyaasha ka horjeeda qorshayaasha dowladdiisa uu markaasi uga guulaysto, ayaa waxaa loo baahan yahay jihooyinka uu iskaga furay dagaalada aan macnaha badan lahayn, aanu guulaha ka gaadhin, dagaalada shacabka, maamulada ee dowladaha deriska ah, inuu horta iska soo xidho. Kadib uu ka fikiro difaaca dalka gudihiisa iyo siyaasadda dibadda qorshaheeda iyo faragelinta dalka qaabkii looga hortegi lahaa qorshe qaran. Nasiib darro, Xasan Sheekh Maxamuud ma noqonin labadii sano iyo barkii ka tagtay hogaamiye aragtidaa dheer leh siyaasadaha la iman karaa. Balse hadda wuxuu haystaa maalmaha kooban. Waxa uu dusha u ritay mas'uuliyad ay adag tahay sida uu ku hirgelin karo hal sano iyo markaasi dhowr bilood. Balse isha ayaynu ku hayn doonaa loolanka iyo dagaalka culus ee soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyadda culus ee uu tunka saartay mar kale oo ah inuu dalka ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah muddo hal sano ah gudahood. Wixii ka soo kordha loolankaas iyo dagaalkaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaan.